Lama rabo ho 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 ho. Heestaas u baxaysa, ma ogtahay? Ya sidoo kale waxaa u baxaysay: hasdiidiibi naftaada ha iibin, aaba Muuse nabadda ha noo diidin, dadkaaga ha iibin. Maanta waxaa noo baxaysa haddaan reer waqooyi ama reer Somaliland nahay ama dadka reer Somaliland nahay: Xasanoo baddeena ha iibin, haddii diidin ummadana ha gadanin. Xasanoo xabaalihii soo xasuuso, dadkii aad meydka haad soo qoftay soo xasuuso. Ya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal, muuqaalka soo shirgaray markii horkiisaan soo martantay waxaan ka codsanaa daawada muuqaalkan meel dheer gaarsiisa. Aad iyo aad ba saaxiibayaal mahadsantiin. Caawa ama maanta xilli kasta inoo tahayba iyo kaadii horta mikrofoonkan soo xidhayna maanta baalahan maanta iska rafina mikrofoonkan idin xidhay sugniyo. Waayahay saaxiibayaal, caawa ama maanta xilli kasta kuu tahayba, saad ciwaan ka soo aragteen iyo saad halkanba uga jeedaanba, waxaan doonayaa inaan falanqeeyoon ka hadlo arrinta ku saabsan heshiiskii Turkiga ka dhacay ee Itoobiya iyo Soomaaliya oo lagu soo kala kacay. Heshiiskaas been walaa idiin sheegi maayo, shalax taxmaan duban ishaan ku hayay, macnaa saasaan focuska ku hayay, isha saasaan ula raaraacay heshiiskaas. Heshiiskaas ugu dambeyntii wuu soo guuldaraystay oo guuldarro ayaa lagu soo kala kacay. Ma uu suuro gelin waxyaabihii magaranaysa ay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ka wada hadlayeen ku saabsanaa arrimo badeed, arrimo dhuleed, arrimo ceebeed iyo arrimo badan kala gedisan oo siyaasad diblomaasiyad. Ma ka hadlna siyaasadahaan uga hadli mayno, laakiin waxaan uga hadlaynaa ka aragti ahaan iyo dadka Soomaaliyeed aragtida ay qabeen. Ugu horreyntii dhammaan ummadda Soomaaliya, ummadda reer Somalilandba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland ay dhahdeen, maanta waxaa u daarnayd heestay ahayd "Badda iyo biyaha beecla lama rabo, maxaygeena bilan beecla lama rabo". Ma horta samee horta saaba iga qabta dee. Badda iyo bariga beecla lama rabo, maxaygeena bilan beecla lama rabo, ho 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 ho. Heestaas u baxaysa, ma ogtahay? Ya sidoo kale waxaa u baxaysay: hasdiidiibi naftaada ha iibin, aaba Muuse nabadda ha noo diidin, dadkaaga ha iibin. Maanta waxaa noo baxaysa haddaan reer waqooyi ama reer Somaliland nahay ama dadka reer Somaliland nahay: Xasanoo baddeena ha iibin, haddii diidin ummadana ha gadanin. Xasanoo xabaalihii soo xasuuso, dadkii aad meydka haad soo qoftay soo xasuuso. Ya waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya waxaa ka ammaan heli waayey xabaalihii aasnaa, waxaa ka ammaan heli waayey masaakiinta dibdamiska ku jirtay meel ay degta lahayd. Waxaan aad iyo aad ula yaabanahay oon aad iyo aad uga xumahay runaanta, oon aad iyo aadna uga soo horjeedaa. Anigu siyaasad kama hadlayo, laakiin waa dareenka maanta anuu deegaanada kasoo jeeda ka socda maanta ka jira. Inkasta horta waraysiga lagu kala kacay, laakiin deegaanada maanta anuu aan magaranaysa ka deegaanahaan kasoo jeedo ama halkaan joogo anigu, ama Hargeysa ama Burco ama Boorama, heesaha ka baxay waxa weeyaan sidaan horeda ku sheegay, "Badda iyo biyaha beeclana ma rabo". Heestaas ongool bay noqotay. Waxaa iska soo duubay dhalinyarada reer Somaliland oo dhan, waxaa iska soo duubay inta ka dhiidhida dhammaan badda. Waxa lambar 1 ka ah Dayaxdal Norshan. Hore anigu ka laalaaday, maanta aan ka fuqay. Macnaha markaan salaxan ka wadaa Dayaxdal Norshan, wallaahi qadiyad bay ka tahay in dalkiisa iyo dadkiisa iyo ummaddiisa difaaca. Anu waxaan ka mid ahay dadka diidan Amxaar inuu dalkeena yimaado, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto. Dhul Soomaaliya ay iska leedahay in nin Amxaar yimaado, aniga Orom iyo Tigray igu wadankayga anigu iska leeyahay. Markaan yacni joogo ama Hargeysa aan joogo ama Ceergaaba aan joogo ama Jabuuti aan joogo ama Muqdisho joogi, walaahi waxaa aaminaa dhulka iyo ciidda been anigu dhahay. Macni marka saa ka hadla waxaan jeedaa dee qof baan ahay Soomaaliya cid iga xigtaa ma jirto, qof iga odhan kara dhulkaan iskale waxaan aaminsanaan jirin. Marka laga bada caadifadii qabyaaladda waxaas, laakiin Soomaalidu waa buyur, waa dad Ilaahay isjeclaysiiyey. Weliba intan qabyaaladii sariireedkan waxaa lainoo soo dhex dhigay waxa weeyaan inaynu isku sii kala fogaano, laakiin dad waxaa kala tegay manihiin. Waxaan dareemayaa markaan tagay Itoobiya, aan dhulka Soomaalida joogo, weliba deegaankayga markaan joogo, ka Cabdisaaq Xaman soo qaadanaya deegaanadan Itoobiya kule markaan joogo, macnaha laajilaaji baan dareemaa anoo deegaana ciidda iskale, dhulka iskale, deegaankayga yahay, haddana waxaan dareemaa inaan laajahay. Marka anu marnaba horta nin taageersan hadduu madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi Itoobiya bad siiyo, iyo hadduu madaxweynaha Jabuuti madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele Itoobiya bad siiyo, iyo hadduu madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya bad siiyo, iyo haddii magaranaysa madaxda kale Soomaalida ee dhulka Soomaalida joogta bay madaxdeenu ay dalka Itoobiya bad siiyaan ama dhul ay leedahay siiyaan, wallaahi bilaahi dadka soo horjeedaan. Anaa taman ka hadlay waxa weeyaan kama soo horjeedo qadiyadda Somaliland, aqoonsiga Somaliland kama soo horjeedo. Adduunka Somaliland Ilaahay waxaan ka rajeynaa maalin anoo caqli iyo garaad iyo magaranaysa amrigayga taagay iyadoo la aqoonsado dal madax bannaan inaan arko ayaan dalka ka rajeynaya. Sidoo kale Ilaahay waxaan ka rajeynaya, Ilaahay ka baryayaa Soomaaliya Iyo koonfur iyadoo nabada oon xabadi ka dhacayn oo dadkeedii dalkeedba nabad ku naaloorayaan inuu Ilaahay i tuso. Labada arrin adduunyada Ilaahay ka sugaya maalin inaan la kulmo waa taas. Wadad saan leeyahay waxa weeyaan, waxaan ahay dhalinyarada dhashay 90-aadkii, macnaa wixii ka dambeeyey 2000 xaggaa uga soo horreeyey ilaa magaran 90-kii saa uga soo dhexeeyey dhalinyarada dhashay baan ahay. Waxaan ku dhalnay burbur, waxaan ku dhalnay aqoonsi la'aan, waxaan ku dhalnay dagaal, waxaan ku dhalnay qarax, waxaan ku dhalnay xabad, waxaan ku dhalnay qabiil. Macnaha markaad dareento dowladihii hore Soomaalida, qabyaaladii qabiilka madaxa bannaan waxay qabteen ilaa xataa al'aan 50 sano ku dhowaad, dhul meelo la dhisay 1970-kii la dhisay, waxaad arkaysaa ilaa iminka barooya oo waxaad arkaysaa ilaa iminka sharaf iyo karaama ka muuqato. Macnaha dowladnimada waa taas. Maanta waxaana nahay, haddaynu Soomaali nahay, Somalilandna baasaboorkeeda afar wadan baa lagu tagaa. Waa weeyaan wadanka la yidhaahdo Imaaraadka Carabta, waa Jabuuti, waa Ethiopia, waa Ingiriis, waa Taiwan. Soomaaliya baasaboorkeeduna waxa weeyaan oo wadanka keliya Soomaaliyana waxa weeyaan, bal in adduunyada inaynu ka dambayno ka hadhin aad iyo aad baan uga xumaada. Macnaha markaan saa waxa weeye, markaan aad iyo aad u niyad jabo weeyaan wadankeena waxa weeyaan Soomaaliya, macni ka hadlaya koonfur Soomaaliya ka hadlaya. Somaliland shan wadan baa iyada lagu tagaa baasaboorkeeda, inta kalena Ilaahay idinkiisa xarajin, Ilaahayna aqoonsado. Inagu Ilaahay baa aqoonsi horta looga baahan, qof bini'aadan loogama baahnay, laakiin in Ilaahay inagana inoo soo dhiraandhiriyo. Macnaha waxaan ka hadlaya bas Soomaaliya. Soomaaliya waxa weeyaan wadanka keliya een loo soo goosana fiiso. Soomaaliya waxa wadanka keliya baasaboor ee adduunyada aanad ugu dhoofi karin, yani aad ku helin fiiso, saad ku heshaan ay adag tahay. Macnaha markaas waxa ka wadaa in adduunyada la kaftami karin. Maanta markaad meel media ama influencer markaad qof media ku jira taad adduunyada kala doonaysa tartan la gaashay, luuqadeena lama aqoonsana, magaranaysaa, lama aqoonsana, baasaboorkeena maanta adduunyada ka hooseeya, magaranaysaa, wadankeena burbur baa ka jira, dhibaata ka jirta. Maalintii Ilaahay soo gudla waagii beryaba 40-kaa sano ku dhowaad qof Soomaaliya dhimanayay, ama qabyaalad loo dilo, ama qadiyad loo dilo, ama qolo kale ha disho. Macnaha waxaa Ilaahay wadankeena oo nabadan hayna tuso, Ilaahay dalalkeena oo qurux badan oo magaranaysa dadkiisu saa u toosiyo u tiirsan Allah hayna tuso, insha Allah billahi kariim. Itoobiyaanka dal iyo dad aad leedahay oo meesha lagugu baaray, macnaha markaa ta oran Etoobiyaan baanay nin ama deegaanka Gaashaamo ama Daroor ama Xarshin kasoo jeedaan markaad tidhaahdid, waxaa lagu leeyahay may may may, adu Somaliland baad ka timi, ma noqon kartid ba adigu magaranaysa Etoobiyaan. Waay baraagahayga ku yaala, hantida ku taala, daarahayga ku yaala, maxaad igu diidantaa markaad tidhahdina, wuxuu aaminsan yahay inuu isagu iska leeyahay dhulka Soomaalida, inuu maxaarku iska leeyahay. Marka maanta baddaynu ka siino Saylac iyo baddaynu ka siino Lughaye iyo baddaynu ka siino Hobyo iyo baddaynu ka siino Liidiyo, baddaynu ka siino Baraawe iyo baddaynu ka siino Kismaayo Etoobiyaan beri isagoo aaminsan yahay dhulka kale Soomaalida oo shalata qaatay inuu isagu leeyahay ayuu maanta magaranaysa ayuu doonaya in maanta taa kugu dhacdo. Xaqiiqda markaan ka hadlo, sababtan sabab waxa weeyaan 120 milyan, 102 milyan bay kaa badan yihiin. Maanta 20 milyan bay Soomaalida sii gadaysaa baa leeyahay. 100 milyan, 100,000 oo milyan iyo laba ayuu kaa badan yahay, waa 10 jeer jibaar ayuu kaa badan yahay. Muxuu iska kaa taranaya keliya Oroma kugu filan baad hadda Soomaali tahay. Si kastaba haato, waxaa leeyahay badda iyo biyaha beecla lama rabo, maxaygeena bilan beecla lama rabo, dhulkeena yani qurux badan ibla lama rabo. Ha dhiidhiibin naftaada, ha dhiibin Amxaarna hanoo dhiibin aan leenahay. War waa fahanteen soo maaha? Si kastaba haato, soo dhawaada saaxiib, maqalka sii sheergareeya, meel gaarsiiya. Thank you so much. Uu kala kacay yani wadahadalkaasu mid sidaa kusii kala kacana Allaha ka dhigo oo alla saa inoogu wado ayaan leeyahay. Anugu ku faraxsanahay, aad baa mahadsantihin.